خير الأنام قصيهم والداني، هم أهل ربي حاملو القرآن، يتلون قول الله في أحيانهم بدمي ونفسي أطيب الأحيان، يرجون من مولاهم من فضله، ولذا تلوا في السر والإعلان، ومع الملائك ماهر بتلاوة، أمن تتعتع فاز بالأجران. أترجة مثل المرتل كلما يتلو كلام الله في الأزمان، والله يرفع بالكتاب من اتقى، وهو الشفيع لصاحب الإحسان. كم نغبط التالي بأول يومه، وبآخر الليل ارتوى بقرآن. من يقرأ القرآن يحصد أجره، ما أثقل القرآن في الميزان.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 113aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilaahay waxau ihi tabaaraka wa tacaala: laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Allah waxau ihi subxaanah: laysuu sawaa'a, ay laysuu may ahaanin kuwa ahlulkitaabkee laga soo warramay sawaa'an kuwa siman, ma sinna ee waa kala soocan yihiin. Min ahli lkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaa waxa ka mid ah ummatun, ummad baa ka mid ah, ummaddaasoo qaa'imatun ay mustaqiima, toosan, ama ummatun qaa'ima ay lilaah, ummad Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa u taagan ayaa ka mid ah. Ummaddaasoo yatluuna akhriyaya aayaati illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa akhrinaya, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa akhriyaya, walxaal bay akhriyayaan hum iyagu yasjuduuna ay tukanayaan, ay bimacnaa yusalluun, oo waa min itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Qayb baa la cabiray oo salaaddii ka mida waa sujuudda, waxaana looga jeedaa salaaddii oo dhan. Alla waxau idhi: yu'minuuna, waxay rumaynayaan billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay rumaynayaan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta u dambaysa oo qiyaamada ah. Waxaa loo yidhi alaakhir liannahu laa yowma bacdahu, maalin ka dambeeyaan jirin. Waxaana la yidhaha alaakhir bikasri alkhaa waa ka u dambeeya, alaakhar bifatxi alkhaana waa ka kale, shayga kale marka la leeyahay ayaa aakhar la yidhaha bilfatxi, laakiin aakhir bilkasri waa ka u dambeeya. Kam taraka alwalu lilaakhir waata la yidhi, imisaa kii hore uga tegay kii dambe, xikmad iyo cilmi. Alla waxau ihi: yu'minuuna, waxa ay rumaynayaan billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ay rumaynayaan, iyo walyowmi, maalinta alaakhir ee u dambaysa ayay rumaynayaan, oo waya'muruuna, dadkana waxay farayaan bilmacruufi, waxa wanaagsan, wayanhawna, waxaanay u diidayaan cani ilmunkari, waxa xun ee shariicadu inkirtay diiday, wa yusaaricuuna, waxaanay u degdegayaan fi lkhayraati, khayraadka iyo waxyaabaha wanaagsan ayaa ay u degdegayaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi la soo sheegay, min alsaalixiina, kuwa wanaagsan ayaa ay ka mid yihiin. Alla waxau idhi: wamaa yafcaluu, waxay sameeyaan oo min khayrin khayr ah, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo lagana qadin maayo. Oo waxaa la yidhi ficilkan kafara hal mafcuul buu qaataa, laakiin maanta laba mafcuul buu qaatay, oo dee mafcuulkii hore ilan muqayaru siiqa loo tiiriyo waa majhuule, Mafcuulkii hore waa naa'ibu faacilka, mafcuulka labaadna waa damiirka baariskee muuqda. Marka maadaama ficilka kafara hal mafcuuluu qaadan jiray, maantana laba mafcuulu haysto, waxaa ficilkan la dhansiiyey ficil kale macnihii oo laba mafcuul qaata. Waa ficilka xarama ee labada mafcuul qaata bimacna alxirmaan. Markaa ficilkuna in ficil kale macnihii la siiyo waa asluub ka mid ah asaaliibta luqada carbeed. Markaa ficilku macnihiisii horena waa gudanaya, macnaha ficilkan kale ee la cabsiiyena macnihiisii waa uu leeyahay. Oo markaa waxay noqonaysaa falan yukfaruuhu aslulkufri qarintay ahayd. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa lagana qarin maayo lagana qadin maayo ee way helayaanoo nasiibkoodii waa qaadanayaan. Oo falan yukfaruuhu ay falan yuxramuuhu ayaa macnaheedii la cabsiiyey ficilkan bimacna alxirmaan. Waayo maadada kafara aslulkufri waxaa la yidhaha waa asitru wataqtiya, waa qarinta. Luqada carbeed kufriga asal ahaan waxa la qariyaa la yidhaah, oo qur'aanka waata ku soo aroortay kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu, waa sidii roob oo kale matarkaasoo acjaba alkufaara kuwa beeralaydaa uu cajabgeliyo uu yaabgeliyey nabaatuhu wixii uu soo saaray. Alkufaara gaalada ha odhan, waa azuraac, waa beeralayda. Maxaa alkufaar loo yidhi beeralayda? Waayo qofka zaaricee wax beerayaa dee yuqai albadrata fi turaab, iniinyaha ama midhaha ama shinnida uu wax ku beerayo dee ciidda hoosteeduu ku qariyaa. Sidaasaa loo yidhi alkufaar, waa kuwaa wax qarinaya. Marka macnaha istilaaxigaa iyo ka lugawigaa calaaqada ka dhaxaysaana waxa weeye qofka alle iyo rasuulkiisa ka gaaloobay waa qof nicmadii ilaahay qariyey oon ka garaabin oo ka gaaloobay weeyi. Marka alla waxau ihi wamaa yafcalu min khayrin, waxay khayr sameeyaanna falan yukfaruuhu, laga qarin maayo oo laga qadin maayo. Wallaahu allana caliimun kii u cilmi badan weeyi bilmuttaqiina, kuwa alla ka cabsada ilaahayna waa u cilmi badan yahay. Hadduu u cilmi badan yahayna rabbi dee isagaa ka abaal marinaya taqwada iyo abaalka wanaagga ay samaynayaan. Aayaadkan ilaahay waxa uu ku tilmaamay awalan xaalu ahli lkitaab almu'miniin, ahlulkitaabkii mu'miniinta ahaa xaalkooda, sidii Cabdilaahi ibnu Salaam iyo Thaclaba ibnu Saciid iyo raggii ahlulkitaabkii hore ahaa markii dambena Nebi Moxamed rumeeyey, xaalkoodii wanaagsanaa ayaa lagu tilmaamay aayaddan. Oo nimanka ahlulkitaabku inaanay sinayn ee mu'miniin dhabihi ay ka mid yihiin baa ilaahay uu sheegay. Laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi umma. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi kamaa fi saxiixayn, halaaatun yu'towna ajrahum maratayn, saddex qolo abaalkooda laba jeer baa la siiyaa oo laba mar baa abaal ay leeyihiin iyo ajar. Waxaa ka mid ah rajulu min ahli lkitaab aamana binabiyihi wa adraka annabiya faaamana bihi watabacah wasadaqah falahu ajraan. Nin markii hore ahlulkitaab ahaa dabadeed nebigiisii rumeeyey iyo kitaabkii hore, kadib Nebi Moxamed markuu soo gaadhayna sala allahu calayhi wasalam rasuulkiina rumeeyo raacay. Ninka labadaa iimaan isku darsaday dee falahu ajraan, laba abaal buu leeyihi, abaalkii iimaankii hore iyo ka dambe labadaba waa isku darsanayaa. Marka raggaa waxaa ka mid ahaa raggaa ragee toosan dee Cabdilaahi ibnu Salaam iyo Thaclaba ibnu Saciid iyo haadihi alaayaat. Waxaa kaloo ku sugan fadlu tilaawati alqur'aani fii salaati alleyl, fadliga iyo sharafka ay leedahay qur'aanka in lagu akhriyo salaada, gaar ahaan qiyaamuleylka, salaadaha guud ahaan, gaar ahaanna salaada habeenkii ee fadliga badan, oo yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Waa fadli ay dadka kala dheer yihiin. Waxaa kaloo ku sugan fadlu liimaani waalmusaaracati ila alkhayraat, fadliga iyo wanaagga uu leeyahay rumaynta rabbi la rumaynayo iyo khayraadka iyo wanaagga in loo tartamo oo loo kala dheereeyo. Culimmadu waxa ay ku sheegaan sababu nusuulka aayaddan, waxaa la yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam wakhti wakhtiyada ka mid ah ayaa salaaddii cishaay uu dib u dhigay, saxaabadiina waa sugayeen oo isagu inuu u soo baxay eegayeen. Wakhti dambuu u soo baxay.
Markaasaa waxa uu ku yidhi: antum aladiina tadkuruuna allaha haadihi saaca, xilligan habeennimo idinkunbaa alla xusaya. Markaasaa aayaddani ay soo degtay dad kaloo ahlu kitaab oo mu'miniin oo xusayaana inay jiraan. Mufasiriinta qaarkoodna waxay sheegeen oo yidhaahdeen waxay aayaddani ka hadlaysaa Cabdilaahi ibnu Salaam iyo raggii la midka ahaa. Alla waxa uu idhi: laysuu may ahaanin ahlulkitaabku sawaa'an kuwa siman, kuwa siman may ahaanin. Min ahlilkitaabi, ahlulkitaabkii waxa ka mid ah ummatun ummad, qayb baa ka mid ah, qaybtaasoo qaa'imatun ay mustaqiima, sida Jalaaleynku uu ku fasirayo qaa'ima bimacna almustaqiima, qaar toosan baa ka mid ah. Waxaa kaloo lagu fasiray ummatun qaa'ima, ummad u taagan Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ka mid ah, ummaddaasoo yatluuna akhrinaya aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa akhriyaya, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa, walxaal bay akhriyayaan hum iyagu yasjuduuna ay yusalluun ay tukanayaan, ayaa ay qur'aankii akhriyayaan. Yu'minuuna waa rumaynayaan billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay rumaynayaan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta u dambaysa ee aakhira ayaa ay rumaynayaan. Waya'muruuna waxaanay dadka farayaan bilmacruufi waxa wanaagsan oo towxiidku ugu wen yahay, wayanhawna waxaanay u diidayaan dadka cani ilmunkari waxa xun ee shariicadu ay diiday oo shirki ugu wen yahay. Wayusaaricuuna waxaanay u degdegayaan fi lkhayraati, khayraadka iyo wanaagyada ayay u kala dheeraynayaan oo u kala degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi, kuwaa la soo sheegay tilmaantaa ku toosani, min asaalixiina kuwa wanaagsan bay ka mid ahaayeen, ka mid noqdeen, oo macnaha aladiina saluxat aqwaaluhum wa acmaaluhum, kuwa hadalkooda iyo ficilkooduba hagaagay. Wa ulaa'ika kuwaasi min asaalixiin, kuwa wanaagsan ayaa ay ka mid yihiin. Alla waxau idhi: wamaa yafcalu, waxay haddaba sameeyaan oo min khayrin ah. Waa qiradan Xafsada inoogu taalla musxafka. Qiraa'ada kale wamaa tafcaluuna waxay noqonaysaa wamaa tafcalu, waxaad samaysaan haddaad ummaddii Nebi Maxamed tihiin guud ahaan oo min khayrin ah. Wamaa yafcalu waxay sameeyaan ama wamaa tafcalu waxaad samaysaan oo min khayrin khayrana falan yukfaruuhu, laydinka qarin maayo, laydinkana qadin maayo. Labadii macnaba waa gudanaysaa, macna alxirmaani waalkufraan. Wallaahu allana caliimun kii u cilmi badan weeyi bilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsooda. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tughniya ka tari maysa canhum iyaga amwaaluhum xoolahoodu iyo walaa awlaaduhum ubadkoogu toona min Allaahi ay min cadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa uga tari maayaan shay-a waxba. Waa nakiro fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, wax yar iyo wax weyn toona wax alla waxay ka anfacaysaa ma jirto. Wa ulaa'ika kuwaasi la soo tilmaamay ee gaalada ihi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeyi. Maxaa asxaabu naar loo yidhi? Limulaasamatihim laha, way laasimayaan oo meelna uga guuri maayaan. Marka inay ku waarayaan waxaaba laga fahmay asxaabu naar. Haddana waxaa lagu sii adkeeyey hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda ayaa khaaliduuna ay ku waarayaan. Naar bay asxaab u yihiin, dhexdeedana ku waarayaan. Alla waxau idhi: mathalu maa ay mathalu ihlaaki maa yunfiquun, waxa ay bixinayaan gaaladu baabi'inta la baabi'inayo tusaalaheedu waxa weeyi fii haadihi tani dhexdeeda ay ku bixinayaan alxayaati ee nolosha ah addunyaa ay daniya ee liidata ama addunyaa ee dhow. Waayo adduunyo yacni waxaa laga keenay ama min addanaa'a oo liidashada iyo xaqaarada ah, ama min addunuwi oo dhowaanshaha ah. Marka mathalu maa yunfiquuna fii haadihi alxayaati addunyaa, waxay adduunyadan dhexdeeda ku baxsanayaan baabi'inta laga baabi'inayo waxa mahalkeedu iyo tusaalaheedu yahay ka mathali riixin, ay ka mathali ihlaaki riixin, waa dabayli waxay baabi'isay oo kale, Dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda uu ku sugan yahay sirun qabow daran. Dabayl waxa weeyaan aad u qabow oo qabow darani ku jiro. Dabayshaasoo asaabad haleeshoo ku dhufatay xarha qowmin, qolo beerteed ku dhufatoo ku dhacday, qoladaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum nafahooda dulmiyey, oo fa ahlakathu dabadeed dabayshii ay baabi'isay oo ay waxa weeyaan halaagtay beertii ay ku dhufatay. Wamaa dalamahum ullah. Marka macnuhu waxa weeyi sida beertaa dabaysha hamadayga iyo kulka ama qabowga wadata ay ku dhufatay, sida beertaasi u baaba'day ee ehelkeedii aanay ugu intifaacin xilligay ugu baahida badnaayeen, sidaasoo kale waxa ka dhigan kuwa gaaladii adduunka waxay ku bixinayaan, wax allo waxay xoolo iyo amwaal bixinayaan waa baaba oo wax midha ah ka guran maayaan oo ka goosan maayaan. Waayo dee waxa laga waayey camalku wuxuu ku ansaxayey ee ka horreeyey oo iimaanka ah. Ilaan shay walba dee shuruud iyo arkaanuu ku ansaxuu leeyihi. Marka cibaadadu waxay ku ansaxdaa oo ka horreeya dee marka hore in la rumeeyo. Rumayntii haddii laga waayey waxay bixiyaanba waa baaba, raad ma leh. Alla waxau ihi wamaa dalamahum ullah, ilaahay ma dulmiyin kuwaas, walaakin ha yeeshee anfusahum nafahooda ayaa yadlimuuna ay dulmiyayaan, oo macsiyada iyo dunuubta ayay ku dulmiyayaan. Aayaadkan ilaahay waxa uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ugu horayn lan yugniya cani ilmar'i min cadaabi illaahi maalun walaa walad walaa gayruhuma. Ruuxa ilaahay cadaabkiisa waxba ugama tari karo, xoolo u lahaa iyo ubad u lahaa midna iyo wax kala toona. Culimmadu waxay isweydiiyeen oo ma wax kaloo wax u tarayaa jira? Maxaa amwaashiyo awlaadda gaar ahaan loogu xusay? Amwaaluhum walaa awlaaduhum. Maya, wax kaloo wax u tarayaa ma jiro, oo shay wax u taraya wax waliba oo ay la yimaadaan anfici maayo. Shay anfacayaa ma jiro, laa maal walaa walad. Laakiin labadan waxa gaar loogu xusay adduunka markay joogeen, markay dhibaata ku dhacdo cidda ugu horraysa u soo gurmataa dee ubadkoogay ahayd. Waxa ugu horreeyay dhibaato kaga baxaan dee maalkooday ahayd. Marka labadii shay ee ugu badnaa ee waxu tari jiray adduunyada ayuunbaa la xusay, ee kuma koobna. Ee macnuhu waxa uu yahay waa caame, wax wax u tarayaaba ma jiro oo cadaabka alle ka deeqaya. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan butlaanu alcamali asaalix bishirki waalmowti cala alkufr. Camalka wanaagsan ee la sameeyo inuu ku burayo, ku baaba'ayo gaalnimada iyo shirkiga lagu dhimanayo. Oo qofku camal marka uu samaynayo haddaanu iimaan lahayn camalkaasi ka ansixi maayo. Oo ilaahay waxau yihi subxaanah waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ruuxa iimaanka ka kufriya ee ka gaalooba ee aan rumayn camalkiisii waa buray, aakhirana waa khasaaraya. Marka aayaddaa waxaynu ka qaadanaynaa dee shardu sixati alcamal huwa aliimaan. Camal wuxuu ku ansaxee ugu horeeyaa waa iimaan inuu ka horeeyo. Camal aan iimaan ka horreyni dee ansixi maayo. Marka labada shuruudood ee acmaasha lagu aqbalee ugu horreeya waxa weeyi dee iimaankii, ikhlaaskii, mutaabacadii. Kow, horta waa inuu mu'min yahay, ilaahay dartiina u sameeyey camalka, rasuulkana uu kaga dayanayo sala allahu calayhi wasalam. Haddii iimaankaa la waayo waxay noqonaysaa waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an mansuura. Boodhkaa waxa weeyaan la afuufay ee hawada la raaciyey ayaa camalkoodii iyo tacabkoodii uu noqonayaa oo waxba ka dheefi maayaan. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan darbu alamhaal litaqriibi almacaani ila aladhaan. Tusaalayaasha qur'aanku wuxuu u soo qaataa si macaanida maskaxda loogu soo dhoweeyo, oo waxyaabaha aynu garanayno ee maxsuuska ee horteenna yaalla ayaa tusaale laynoogu soo qaadanayaa si waxay naga qarsoon aynu ugu garanno. Oo macnaha iminka acmaasha ay gaaladu samaynayaan inaan laga aqbalayn oo ajar aanay ka helayn waxaa lagu tusaaleeyey beertaa hamadayga ama dabaysha darane ay ku dhufatay ee baaba'day. Sida beertaa baaba'day ehelkeedii aanay waxba ugu intifaacayn ayaa gaalkuna waxa uu sameeye ee wanaagsan waxba aanu ugu intifaacayn, oo waxa ay sadaqo iyo xoolo dadka ay siinayaan waa haba'an manhuura, waayo iimaan kuma salaysna oo kuma sugna.
Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan bayaanu ana alcaasi daalimun linafsih. Waxaa laynoo caddeeyey ruuxa daalimkee dembaabay naftiisa inuu dulmiyey, waayo dembiga uu sameeye cuquubada ka dhalataa naftiisay ku dhacaysaa. Wamaa dalamahum allah walaakin anfusahum yadlimuun. Marka addaalim naftiisa waa dulmiyey, waayo wuxuu u sababay cuquubo iyo cadaab rabbi inuu ku dhaco. Alla waxau idhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tughniya ka tari maysa canhum iyaga amwaaluhum xoolahoodii iyo walaa awlaaduhum ubadkoogii toona min Allaahi ay min cadaabi illaah, ilaahay cadaabkiisa uga tari maayaan shay-a waxba, iyaga iyo kayrkood toona ama wax kala toona dee anfici maayo. Oo waxaa ruuxa anfacayaa waa uun iimaanka iyo camalka wanaagsan. Oo alla waxau idhi subxaanah wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixa. May ahaanin ubadkiinna iyo amwaashiinnu kuwo xagga iyaga idiin soo dhoweynaya oo waxaad ka dheefaysaan ma aha, ilaa ruuxa rumeeya ee camal saalixa sameeye mooye. Allah waxau idhi wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteedii weeyi, oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda ayaa khaaliduuna ay ku waarayaan. Mathalu maa yunfiquuna ay mathalu ihlaaki maa yunfiquun, yacnii shayga ay bixinayaan baabi'inta la baabi'inayo tusaalihiisu waxa weeyi fii haadihi tani ay ku bixinayaan alxayaati ee nolosha addunyaa ee liidatee dhow, nolosha tan adduunyada gaaladu xoolaha ay ku bixinayaan baabi'inta la baabi'inayo ee ajar aanay ka helayn tusaalahoodu waxa weeyi kamathali riixin ay kamathali ihlaaki riixin ama kamathali muhlaki riixin, waa dabayli mid ay baabi'isay oo kale weeyi, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda uu ku sugan yahay sirun qabow daran. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa albardu shadiid sirun. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen alxaru shadiid waa kulayl daran. Laakiin waxaa la yidhi macnuhu isma diidayo oo labadu waxay ku kulmayaan bijaamici alhalaag, oo kulaylkuna waxbuu halaagayaa, qabowguna waxbuu halaagayaa. Marka labada kii lagu fasiraba waa inay baaba'do ay halaagtay uun, macnaha iyo muraadka loo jeedaa kaas weeyi. Markaa kamathali riixin waa dabayl waxay baabi'isay oo kale, kamathali ihlaaki riixin, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda uu ku sugan yahay sirun qabow daran ama kulayl daran, dabayshaasoo asaabad haleeshay xarha qowmin qolo beertood haleeshoo ku dhufatay, qoomkaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum nafahooda oo dembaabay oo ilaahay caasiyey, oo dabeed fa ahlakathu dabayshii ay halaagtay beertii oo ay baabi'isay, taasay la mid tahay. Oo sida beertaa ay dabayshu u baabi'iseen waxba looga dheefin ayaa gaaladu waxay bixiyaanna baaba u yahay aan waxba laga dheefayn. Oo ilaahay waxau ihi subxaanah ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaah fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasra uma yuglabuun. Kuwii gaaloobay waa bixinayaan xoolahooda oo waxay ku bixinayaan liyasuduu can sabiili illaah, si ay dadka diinta ilaahay ugu diidaan oo ugaga hor joogsadaan. Hadh iyo habeen waxay xoolahooda ku bixinayaan dagaalka diinta iyo ahlu diinka. Alla waxau ihi fasayunfiquunahaa way bixinayaan, uma takuunu calayhim xasra, dabadeed korkooda qoomamo iyo murugo ayay ku noqon xoolahay diinta alla kula dagaalameen. Uma yuqlabuun, dabeed waa laga guulaysan doonaa oo libinta iyo guushana waxa gaadhaya mu'miniinta. Allah waxau ihi wamaa dalamahum allah, ilaahay ma dulmiin kuwaas, walaakin ha yeeshee anfusahum nafahooda ayaa yadlimuuna ay dulmiyayaan. Alla waxau ihi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala. Allah waxau ihi yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey, mar haddii mu'min lagugu yeedho u dheg raariciyo dareenkaaga soo jeedi. Oo Ibnu Mascuud waa kii lahaa radia allahu canhu wa ardaah, idaa samicta allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu faarcihaa fainamaa huwa khayrun tu'maru bih aw sharun tunhaa canh. Haddaad maqasho ilaahay oo kuugu yeedhaya yaa ayuha aladiina aamanuu, u dheg raarici oo u soo jeedso, waayo Ama khayr baa lagu farayaa ama shar baa lagu diidayaa. Sidaa darteed haaliban mar haddii lagu yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu, ama amar khayr baa ka dambeeya oo inaad samayso la doonayo, ama nahyi shar oo inaad ka dheeraato la doonayo oonad u dhowaan. Alla waxau ihi yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyay, laa tattakhiduu bitaanatan, laa tattakhiduu ha yeelanina. Ittakhada laba mafcuul bay qaadanaysaa. Kii hore yacni mid waa joogaayo bitaanatan, ka horena waa maxduufo, waa la soo qadarayaa oo waa hum. Waxaanu u noqonayaa gaaladii la soo sheegay oo waxaa ka horraysay ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allaahi shay-a. Aladiina kafaruudaasaa damiirku u noqonayaa. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey, laa tattakhiduu, ay laa tattakhiduuhum, gaaladaa ha ka yeelanina bitaanatan saaxiib hoosaad, kuwa saaxiib hoosaad idiin ah, sirtiinna ah ku qarsataan ama xoghayn hoose idiin ah. Waxaa la yidhaha aslulbitaana, waxaa la yidhaha marada hoosta laga xidhee jidhka xigta ayaa bitaano la yidhaha. Marka bitaanatu rajulna waxa weeye qofka dadka ugu xiga in cidi ka xigin. Marka gaalaha ka yeelanina bitaanatan, saaxiib hoosaad aad wax walba ku aamintaan gaalaha ka dhiganina. Min duunikum ay min hayrikum, kuwaasoo idinka sog, yacni hayrkiin ah. Oo min duunikum jalaaleynku waxa uu ku fasirayaa ay min hayrikum, aan idinka ahayn oo gaalo ah. Oo duunku waxa uu tilmaamayaa yacni kuwo gaalo ah oon idinka idinla mid ahayn. Ama min duunikum, idinka sokadiin, yacni aan ahayn mu'miniin oo gaalo ah, ha ka yeelanina xoghayn iyo saaxiib hoose. Laa ya'luunakum, yacni idinkala gaabin maayaan gaaladaasi, khabaalan fasaad, dhexdiinna inay fasaad dhigaan ka gaabsan maayaan ee way ku dadaalayaan. Wadduu waxay jeclaadeen gaaladu maa canidtum ay canatakum, mashaqadiinna iyo dhibkiinay jecel yihiin. Alla waxau idhi qad badat, xaqiiqa ahaan waxa muuqatoo daahirtay, albaqdaa'u nacaybshaha ayaa ka muuqday, min afwaahihim afafkooda, afkoodaa nacaybshuhu ka soo ifbaxay oo ka soo burqanaya. Wamaa tukfii waxay qarinayso, suduuruhum laabahoodu waxay qarinayaan ayaana akbaru ka weyn waxa afkooda ka soo burqaday. Allah waxau idhi qad bayannaa, waa caddaynay, lakum idinka waanu idiin caddaynay, alaayaati aayaadka waanu idiin caddaynay, in kuntum haddaa ahaateen tacqiluuna kuwa wax garanaya oo wax fahmaya. Caqli iyo garaad haddaad leedihiin kor iyo hoosba waa idinku dhignay. Allah waxau idhi haa antum idinku mu'miniintiyey ulaa'i kuwaasaa tihiin. Waa mubtadiya khabar marka laysaga dhigo antum iyo ulaa'i, ama waxaad ka dhigtaa ulaa'ida munaade xarfunidihii laga xadfay oo khabarka tuxibuunahum tarid, oo markaana waxay noqonaysaa haa antum idinku mu'miniintiyey ulaa'i yaa ulaa'i kuwaasow hee tuxibuunahum gaaladii waad jeclaanaysaan oo waa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum iyaguna idinma jecla oo daniye muraad idinkama laha. Wa tu'minuuna waa rumaynaysaan mu'miniintiiyey bilkitaabi, jinsiga kitaab waa ayilkutub, kutubtii oo dhan, oo ashu waa jinsiyo oo jamiiculkutub bay caam yeelaysaa oo waxba ka reebi mayso. Wa tu'minuuna waa rumaynaysaan bilkitaabi ay jinsa alkutub, kutubtii oo dhan waa rumaynaysaan kullih dhammaantood. Waidaa laquukum markay idinla kulmaan gaaladu, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay, ayay afka baarkiisa ka odhanaya. Waa munaafiqiintii, yacnii sinfiga halkan lagaga warramaya waa gaalada noocii munaafiqiinta ahaa ee afka baarkiisana islaamka ka muujisanayey, uurkana gaalada ka ahaa iyo caloosha. Waxay idin odhanayaan rumaynay. Waidaa khalow marka ay isu gaar noqdaanay cidla iska helaanna, caduu waa qaniinayaan, calaykum idinka korkiinna ayay u qaniinayaan, alanaamila faraha caaradooda, min alghaydi cadho iyo ciil dartii ayay faraha caaradooda qaniinayaan. Qul waxaad ku tidhaha nebi allow muutuu dhinta gaaloy, bikaydikum cadhadiinna iyo ciilkiinna ku dhinta. Ina allaaha alle caliimun kii u cilmi badan weeyi bidaati suduuri laabuhu waxay u saaxiibka yihiine ku qarsoon Ilaahay waa og yahay oo wax ka qarsooni ma jiro. Allah waxau idhi: in tamsaskum, hadday idin taabato mu'miniintiiyey, xasanatun, xaalad wanaagsani hadday idin soo marto, barwaaqo, nicmo, ammaan, horumar, wanaag hadduu idin helo, tasu'hum, gaalada waa xumaynaysaa oo way ka murugoonayaan, waanay ka tiiraanyoonayaan. Wain tusibkum, hadday mu'miniintii ay idin haleesho, sayi'atun, xaalad xumi hadday idinku dhacdana, abaar, colaad, dhibaato kale, dhib uuni hadduu idinku dhacana, yafraxuu, way ku farxayaan, bihaa, xumaantaa idinku dhacday waa ku farxayaan. Alla waxau idhi: wain tasbiruu, haddaad haddaba sabirtaan oo dhibaatadooda iyo makrigooda u adkaysataan, oo watattaquu, ilaahayna aad ka cabsootaan oo taqwo la timaadaan, laa yadurukum, idin dhibaatayn maayo, idin dhibi maayo, kayduhum, shirqoolkoodu, shay-a, waxba idinka dhibi maayo. Waayo ina allaha alle bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan gaaladu, muxiitun, kii koobay weeyi. Ilaahay baa ka wareego koobay oo waxa weeyaan ka sarreeya oo awood iyo arag iyo ilaalinba u leh oo idinka celinaya haddaad ilaahay ka baqataan weeyi. Haadihi alaayaat ilaahay waxa uu ku tilmaamay awalan xurmatu muwaalaati alkufaar wa xurmati itikhaadihim mustashaariina wa asdiqaa wa xurmati iطlaacihim calaa asraari اdawla waalmuslimiina cumuuman, inay xaaraan tahay gaalo in sokeeye iyo saaxiib la jecel yahay laga dhigto, iyo in laga yeesho saaxiibbo hoose oo lala tashado oo sirta muslimiinta lagu aamino. Arrintaasi inay muxaram tahay. Aayaadkan waxaa ka cad Ilaahay subxaanahu wa tacaala khabiirka ahaayee xogogaalka u ahaa addoommadiisa u cilmiga badnaa, walaa yunabi'uka milu khabiir, alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir, a antum aclamu am illaah. Ilaahay u cilmiga badnaayee xogogaalka u ahaa addoommadiisa ayaa gaalo waxay tahay inooga warramaya. Dee ilaahay warkiisa intaad ka tagto war kale oo macaan haddaad qaadato, dee sow ayaan darro ma ah oo diintaada ku waayi mayse. Ilaahay baa kuu warramay ee warkiisu ha ku deeqo. Ilaahay wuxuu inoo sheegay nimankaa gaalo inay ina necab yihiin oo ciil iyo cadho badan ay inoo qabaan, oo cadaawadda iyo ciilkoodu afkooda uu ka muuqdo aanay qarsoonayn. Waxaana alla uu sheegay ilaaha qalbigooda waxa ku qarsoon xogogaalka u ihi, wuxuu inoo sheegay afka waxay ka muujiyeen waxa ka weyn waxa uurka ay noogu hayaan. Intaasoo yacni shay waxaa laynoogu sheegayaa oo alla inoogu caddaynayaa inaan mu'miniintu gaalo ku dagmin, oo ay ogaadaan hadhiyo habeen inay gaalo dagaal kula jirto joogto ah oo aanay qarsanayn. Arrinta noocaasina maanta ma qarsoona oo warbaahinta iyo meel walba dee caalamkii maanta wuxuu noqday ka qarya waaxida, waa magaalo keliyuu noqday. Markaa gaal maanta cadaawadda uu islaam iyo ehelkii u hayo ma qarsanayo, way caddahay. Laakiin muslimiinta ayuunbaa garan la mowqifkii munaasabka ahaa ay ka qaadan lahaayeen. Waayo waa ayaan daro gaalkii nooca ahaa een teella kuu dhiganayne geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayay dhibkaaga, isagii inaad ka dhigato la taliyahaagii aad hoosta soo gashanaysid, xogtaadii aad ku aaminto, sirtaadii aad ku aaminto, dee waa khasaare. Yacni waxa weeyaan goorma ayaa guul la gaadhi marka inta sidaa la yahay? Mataa yabluqu lbunyaanu yowman tamaamahu idaa kunta tabniihi wagayruka yahdimu. Goormaa dhismuhu tamaamkiisa uu gaadhaa oo uu kacaa haddaad adiguna kolba dhisasoo dhagaxba dhagax saarayso, ku kalena intuu kuu soo weydaarto uu gunta ku dhufanayuu duminayo. Macnuhu waxa weeye dee gaalkii cadow ka dhiga lagu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, kiibaad sokeeye ka dhigatood hoosta soo gashatay, halkeed gaadhi markaa dee guuli kaa dheer. Ilaahay markaa waxa uu yidhi laa tattakhiduu bitaanata min duunikum. Albitaana waa saaxiibka hoose ee wax walba lagu aamino, kaa gaal ha ka dhigan, waayo cadow iyo saaxiib hoose dee isma qabtaan, waa laba kala fog, markaa iska ilaaliya ayaa alla yidhi subxaanah. Ilaahay waxa uu inoo caddeeyey bayaanu bugdi alkaafiriina wa xiqdihim cala almu'miniin wa nawaayaahum asayi'a. Waxa alla inoo caddeeyey oo inoo qeexay cadaawadda iyo xiqdiga ay inoo hayaan iyo niyo xumadoodu heerka iyo halka ay taagan tahay. Markaase alla waxa uu yidhi Qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Haddaa wax kala garanaysaan, aayaadka waa idiin caddaynay. Marka waa caqli la'aan iyo garasho la'aan iyo garaad la'aan wuxuu Alla kuu caddeeyey in laga baydho oo wax kale la sameeyo. Alla wuxuu inoo tilmaamo uu yidhi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Aayaddu waxay tilmaamaysaa si kastoo gaal shirqool iyo dabin kuugu dhigo, waxa ka weynuun Ilaahay makrigiisa iyo kaydkiisa. Laakiin Ilaahay wuxuu kaaga filaanayaa marka wuxuu ku amray aad yeesho. Oo halkaa waxa ka cad ana alwiqaayata min kaydihim takmunu fi sabri waataqwa. Shirqoolka gaalo iyo dabinaday inoo maleegayaan waxaa lagaga badbaadayaa in la sabro. Waa kow, oo diintu sabir bay u baahanta, adkaysi bay u baahanta, iyo in Ilaahay laga cabsoodo. Haddii labadaa laysku darsado, sabir iyo taqwo, Ilaahay baa kaaga filan oo waxba ku yeeli maayaan, waayo Ilaahay baa koobay oo ka sarreeya oo arkaya oo og oo ilaalinaya. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Marka maanta maxaa makrigooda iyo dhibkoodu inoogu dhacay? Asabru wataqwa ayaan lahayn oo heerkii la rabay aan gaadhin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxau yihi kamaa fi saxiix aljaamici min xadiidi ibni Cabaas: awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi llah walmucaadaatu fi llah walxubu fi llah walbugdu fi llah. Guntimaha iimaankee ugu adag waxaa ka mid ah in Ilaahay dartii laysku xidhiidhiyo, layskuna naco, oo xidhiidhkaaga iyo goyntaadu ay ku salaysnaato lilaahi wa fillaah. Cidaad xidhiidhinayso Ilaahay dartii aad u xidhiidhiso, oo Ilaahay ruux walba intuu u jiro uu kuu jirsado oo aad soo dhoweyso. Ruuxa aad goynaysa ama aad fogeynaysana intuu Alle ka fog yahay aad iska fogeyso, intuu Ilaahay u dhow yahayna aad soo dhoweysato. Waalxubu fi llaahi waalbugdu fi llaah, iyo Alle dartii in laysku jeclaado, Ilaahay dartiina laysku naco. Markaa gaalka Ilaahay dartii baad u nacaysaa, waayo waa cadow Ilaahay iyo cadowgii rasuulka iyo cadowgii mu'miniinta. Marka dee cadowgaagii inaad nasteex ka dhigataa waa ayaan daro. Alla waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey, kuwii rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ay laa tattakhiduuhum, gaaladii ha ka yeelanina bitaana, xoghayn iyo saaxiib hoose oo sirtiinna aa ku aamintaan, kuwaasoo min hayrikum, idinka hayrkiin ah, oo gaalo oon mu'miniin ahayn ama idinka sokodiin ahaaday. Yacnii gaaladaa ha ka yeelanina xoghayn iyo waxa weeyaan saaxiib hoose oo aan idinka ahayn oo kuwaa gaaladaa ka mid ah. Alla waxau ihi: laa ya'luunakum, idinkala gaabin maayaan gaaladu, khabaalan, fasaad, oo geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuulayaan fasaadkiinna. Wadduu, gaalo waxay jeclaadeen, maa canidtum ay canatakum, dhibaatadiinnay jeclaadeen. Qad badat, way soo daahirtoo waa muuqatay, albaqdaa, nacaybshaha iyo colaaddu way ka muuqatay, min afwaahihim, afafkooda. Wamaa tukfii, waxay qarinayso, suduuruhum, laabahooda ayaana akbaru ka weyn waxa afkooda ka soo baxay. Qad bayannaa, xaqiiq ahaan baanu idinku caddaynay, lakum idinka, alaayaati, aayaadka, in kuntum haddaa ahaateen, tacqiluuna, kuwa wax garanaya oo fahmaya. Haa antum idinku ulaa'i kuwaasaa tihiin, waa mubtadiya khabar. Ama haa antum idinku ulaa'i yaa ulaa'i kuwaasow tuxibuunahum, waad jeclaanaysaan gaalada, walaa yuxibuunakum, idinku iyaguna idinma jecla. Idinku waa jeclaanaysaan gaaladii, iyana idinma jecla. Idinkunbaa daba ordaye, dan iyo muraad idinkama leh. Wa tu'minuuna, waa rumaynaysaan idinku. Wa tu'minuuna, waad rumaynaysaan, bilkitaabi, kitaabkii waa rumaynaysaan, kullihi, dhammaantii. Alkitaab waxaa looga jeedaa jinsulkutubo, kutubtii oo dhan baad rumaynaysaan. Waidaa laquukum, marka ay idinla kulmaan, qaaluu, waxay odhanayaan, aamanaa, waa rumaynay. Waidaa khalow, marka ay isu gaar noqdaanna, cadduu, way qaniinayaan, calaykum, idinka korkiinna ayay u qaniinayaan, alanaamila, faraha caaradooda, ciilkay idinka idiin qabaan dartiin Ayay faraha caaradooda la qaniinayaan. Min alghaydi, ay min ajli alghayd, cadhada iyo ciilka dartii ayay faraha caaradooda la qaniinayaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, muutuu dhinta, bikaydikum cadhadiinna iyo ciilkiinna ku dhinta. Ina allaaha alleh caliimun kii u cilmi badan weeyi bidaati suduuri, laabuhu waxay u saaxiibka yihiina ku qarsoon Ilaahay baa ogoo arkaaya. In tamsaskum hadday idin taabato xasanatun wanaag, tasu'hum waa xumaynaysaa. Bal waxa weeyaan si aynu wuxuunu fahamno ayaa waxaa layna dareensiinayaa halkay inaga taagan yihiin iyo niyo xumada iyo ciilka inoo qabaan. Oo wanaageennuna waa xumaynayaa oo way ka xumaanayaan, dhibaatadeennu dhibaatada inagu dhacdaana way faraxti gelinaysaa oo way ku farxayaan oo sidaasay jecel yihiin. Alla waxau idhi in tamsaskum hadday idin taabato mu'miniintii ay xasanatun wanaag, khayr hadduu idinla kulmo, tasu'hum xasanadaasi way xumaynaysaa oo way murugo gelinaysaa oo waa ka xumaanayaan. Wa in tusibkum hadday idin haleeshana sayi'atun xumaani hadday idin haleesho, wa in tusibkum haddii ay idin haleesho sayi'atun xumaani oo macnaha dhibaata idinku dhacdana, yafraxuu way ku farxayaan bihaa xumaanta ama dhibaatada idinku dhacday oo sidaasaabay idinla doonayaan. Wa in tasbiruu haddii aad sabirtaan oo watattaquu Ilaahay aad ka cabsataan, laa yadurukum idin dhibaatayn maayo kayduhum shirqoolka ay dhigayaan shay-aa waxba idin yeeli maayo. Waayo ina allaaha alleh bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitunkii koobay weeyi. Ilaahay awooddiisaana dee ka weyn oo ka sarraysa. Alla waxau ihi waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Rabbi waxau ihi wadkur xusnabi allow dadkana xasuusi, id waagii khadowta aad ka kalahday min ahlika ehelkaaga aad ka tagtay, tubawi'u xaal aad dejinayso almu'miniina mu'miniintii maqaacida meelo ay fadhiistaan oo lilqitaali dagaalka dartii aad u dejinayso, ama maqaacido meelo ay fadhiistaan oo lilqitaali u sugnaaday dagaalka aad dejinaysay dadka. Wallaahu allana samiicunkii maqal badan weeyi, caliimunaa cilmi badan. Wadkur xus id waagii hammad ay ku hamidee ay doontay daa'ifataani laba kooxood ay dooneen, labadaa kooxoodoo minkum idinka idinka mid ihi an tafshalaa inay waxa weeyaan baqato oo ay dib dagaalka uga noqoto oo ay fulayoobaan. Walxaal bay sidaa dooneen allaahu allana waliyuhumaa gargaarahooda uu yahay arrinkooda tawaliyaya gacanta ku haya. Wa cala allaah alla dushiisa uun falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah. Walaqad nasarakum allah, walaqad lawallaahi qad nasarakum allah, Ilaahay dhab ahaan buu idinku hiiliyo o idinku gargaaray bibadrin Beder Ilaahay waa idinku gargaaray. Beder yacnii ceel baa la odhan jiray halkaas ku yaalla, waana masaafo Madiine u dhowo, Maka iyo Madiine u dhaxaysa, iminkana magaalo yar baa ka dhisan, tuulo yar. Marka halkaa Beder dagaalkii ka dhacay Ilaahay waa idinku hiiliyo guusha idinku idin raaciyey. Walxaal baa Ilaahay idiin gargaaray antum idinku adilla kuwa dulaysan a ahaydeen oo tira ahaan iyo saanad ciidanba ay idinku yarayd oo dagaalba aan diyaaru ahayn. Ee fattaquu llah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, lacallakum tashkuruuna si aad u mahadisaan oo Rabbi aada ugu mahadnaqdaan. Id wakti ayaa Ilaahay idiin hiiliyey, walaqad nasarakum ullaahu, nasarada ku tacalluji idda waa daraf ilayne. Id wakti ayaa Ilaahay idiin hiiliyey taquulu aad ku odhanaysay lilmu'miniina mu'miniinta aad ku odhanaysay alan yakfiyakum miyaanay idinku fillayn an yumidakum inuu idiin siyaadiyo rabbukum Rabbigiin bihalaathati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah munsaliina xaal ay yihiin kuwa la soo dejinayo. Miyaanay kaafi idinku ahayn oo idinku fillayn 3000 oo malag in laydiin soo dejiyo? Balaa, haayo waa idinku filan tahay.
In tasbiruu, haddii aad sabirtaan oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsootaan, waya'tuukum, gaaladu ay idin yimaadaan, min fawrihim, wakhtigooda haadaa kan ah, xilligoodan imika ay idiin bu'ayaanay idiin cadhaysan yihiin, hadda hadday idiin yimaadaan, yumdidkum, waxa uu idiin fidin doonaa oo idiin siyaadin doonaa rabbukum Rabbigiin bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, musawimiina xaale ay yihiin kuwa iscalaamadsanaya malaa'igtu, ama musawimiina xaale ay ahaadeen malaa'igtu kuwa nafahooda calaamadiyey. Waa ismi faacil ama ismi mafcuul ka dhigo wowda kor dhow, oo musawamiina qirada kale, xaal ay yihiin malaa'igtu kuwa xagga Alle laga soo calaamadiyey oo tilmaan gaara leh. Wamaa jacalahu Allah, wamaa jacalahu alla kama yeelin imdaadka, damiirka hu ku jira waxaad u celisaa masdarka laga fahmay yumdidkum oo imdaadka ah, ziyaadinta Ilaahay ku kaalmaynayo malaa'igtaas. Alla waxau ihi wamaa jacalahu, ay wamaa jacala alimdaada, yacni ziyaadintaa laydiin siyaadinaya malaa'igta kama yeelin Allaahu Alleh ilaa bushraa, bushaaro mooye wax kale kama yeelin, lakum idinka laydinku bushaaraynayo, iyo walitatma'inna, si ay u xasisho, quluubukum qalbiyadiinnu, bihi ay bilimdaad, ziyaadada iyo madadka alle idinka yimid si qalbiyadiinnuna ugu qaboobaan. Wama nasru, guusha iyo gargaarku ma ahaanin ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mooye meel kale guuli kama timaado, Allihii alcasiizi ee khaalibka ahaa ee isagu mar walba gacan sarreeyey ee cidina aanay beegsan karayn, Allihii alxakiimi ee aan khaldamaynee shay walba meeshiisa dhigayey ee xukumka iyo xikmadda xeesha dheer labadaba ku sifaysnaa. Liyaqtaca, waxaad ku tacallujisaa laamta, ay nasarakum ullah, Ilaahay wuxuu idinku hiiliyey Beder liyaqtaca, si uu u gooyo, ama amadakum allaahu bimalaa'ikatih, Ilaahay wuxuu malaa'igta idinku hiiliyo, idinku soo fidiyey ama idinku siyaadiyey liyaqtaca, si uu Rabbi u gooyo u jaro, darafan, qayb si uu u gooyo, qaybtaasoo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, kuwii gaaloobay qayb ka mida si uu u gooyo u laayoy u dhintaan oo loo laayo, aw yakbitahum, ama uu u duleeyo oo nolosha loogu qabto, oo fayanqalibuu, dabeed ay u noqdaan khaa'ibiina, xaal ay yihiin kuwa guuldaraystay oo waxay doonayeen iyo hadafkoodii aan helin. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan laba namuudaj ama laba tusaale oo taariikhi ah oo ay munaasab tahay mu'miniintu inay ku waantoobaan oo wax ku qaataan, oo faahfaahintooda wax ka mid ihina xagga dambe ay noogu iman doonto. Labadaa tusaale waxa weeyi waa ghaswatu Uxud wa ghaswatu Badrin. Waxa weeyaan dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Beder, oo Uxud ayaa la hormariyey, Bederna waa lagu khatimay. Labada tusaale waxay kale yihiin midna muslimiintu waa guulaysteen, midna way jabeen. Marka labadaba dee in lagu waantoobo wax lagu qaato weeyi. Dagaalka hore Uxud oo aayaad kaloo faahfaahinayaana inoo dambeeyaan, waxa uu dhacay 12-kii bishii tobnaad sanadkii waxa weeyaan saddexaad ee hijriyada ayaa uu dhacay, maalin sabti ah. Marka Uxud yacni gaaladu iyagoo ciil iyo cadho qaba oo maalintii Beder yacni sanad ka hor inta la jebiyey oo 70 laga laayey oo 70 nolol lagaga qabtay, jab xumi uu ku dhacay oo ciil qaba ayay Uxud isa soo urursadeen. Marka markii nebigu sala allahu calayhi wasalam ka war helay ayaa isaguna nebigu ciidankiisii iyo waxa weeyaan saxaabadii isku tubarido uu habeeyey. Dabadeed Madiine bannaankaa looga baxay oo buurtaa Uxud agagaarkeeda iyo hareeraheeda bannaankaasaa loogu baxay si raggu ay bannaanka isaga helaan oon dumarka iyo carruurta iyo magaalada laysugu iman. Rasuulku markaa sala allahu calayhi wasalam halkaa ciidankiisa ayuu ku safayey oo waid hadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniin maqaacida lilqitaal, qolo walba yacni goobtay ka dagaalgeli lahayd ayaa halkaa uu fadhiisinayey. Marka buurtaa Uxudee weynee Madiine ku dhereran waxaa jirta buur yaroo kale iyada la yidhaha Jabal Rumaat, oo ilaa hadda waxa weeyaan dee qofku markuu Uxud booqdo Meelihii waxa weeyaan shuhadadii Xamse iyo lagu laayay ku dhow buurtaa yarna, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ciidan warmooley ah oo Cabdulaahi bnu Jubayr uu haysto ayuu yidhi: idinku buurtaa yar halkaa saaraadu ha ka soo degina, sidaan gaaladu halkaa intay uga soo dusaan aanay noo dhabarjabin. Rasuulku markaa sala allahu calayhi wasalam ciidankaa rumaadda ah ee warmooleyda ah ee Cabdulaahi bnu Jubayr uu madaxda uga dhigay wuxuu kula dardaarmay: haddaanu guulaysanno iyo haddaanu guuldarraysanno midna halkaa aad taagantihiin ha ka dhaqaaqina. Xataa haddaad aragtaan hilbahayaga oo haadu ay hiigaso, ay cunayso o kala goosanayso, idinku halkaa ha ka soo dhaqaaqina, halkaasun jooga. Marka macrakadii waa bilaabantay. Macrakada bilowgeedii hore guusha muslimiinta alla siiyey. Mar alla markay raggii rumaadahaa arkeen gaaladii oo jabtay oo faydmay oo la caydhsanayo, ayaa waxay yidhaahdeen: war meesha inaga dhaqaajiya, gaaladii waa jabtay, aynu qaniimada ragga la qaybsanna eh. Saxaabigii loo dirayna waxa uu ku yidhi: war maya, jooga, rasuulka amarkiisa ha khilaafina. Way iskhilaafeen dee raggii waxa weeyaan rag ka mid waa iska dhaadhaceenoo buurtii waa laga soo daadegay. Amarkaa nebiga ee la khilaafay sababtiisa ayaa markiiba guushii guuldarre ay isugu rogtay, oo macrakada bilowgeedii gacanta sare muslimiintaa lahayd, laakiin rasuulka amarkiisii markii la khilaafay, halkii yidhi jooga laga dhaqaaqay, la joogi waayey, guuldaraa timid. Oo halkii ay soo banneeyeen ciidankii gaaladu intuu ka soo dhabarjabiyey ayaa muslimiintii iyo waxa weeyaan saxaabadii in badan oo ka mida la laayey. Oo nebiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam, rasuulka adeerkii Xamza iyo raggii ragaha halkii lagu laayey dee halkaasay ahayd, oo 70 saxaabi ayaa halkaa dhulka la dhigay. Waata marka Madiine la tago ee la booqanayo Uxud dee aynu soo salaanay ee maqaabirtooda iyo xabaalahooda waxa weeyaan lasoo siyaarto. Guuldarradaa maxaa sababay? Walaqad sadaqakum allaahu wacdah id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ilaahay waxa uu caddeeyey inuu markii hore u rumeeyey waxay doonayeen oo guushiiyo gargaarkii ah, laakiin markii aad fashilanteen ee isqabsateen ee amarkii rasuulka aad caasideen ayaa wanaaggii markii hore laydin tusee guusha ahayd waxaa laydinku bedelay guuldarro oo waa jabteen. Waayo minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waa saxaabadii kuwa sidaa lagu leeyahy. Qur'aanka iyo diintu yacni dadka runtay u sheegta. Haddii qofka madaxun loo salaaxo la yidhaa wax ku dhaamaaba ma jiro, dee waxba hagaagi maayaan. Iyagoo saxaabatu rasuula kuwii dadka ugu qiimo badnaa ayaa la canaantoo runta loo sheegay oo la yidhi minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mida kuwa adduunyo doonaya iyo kuwo kaloo aakhiro doonaya. Oo macnaha dee raggii halkaa ka soo dhaadhicay yidhi war qaniimada aynu la soo qaybsanno, dee adduunyaa gashay. Waxay sababtay macsiyadaa iyo dembigaasi jabkaa iyo hasimadaasi inay dhacdo. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Markay idinku dhacday musiibo aad idinku hore libinlaabkeedu hesheen, ilan maalintii hore Beder tan ku dhacday libinlaabkeed bay muslimiintu heleen. Oo maxay heleen? Dee 70-na way ka dileen gaalada, 70-na nolol bay kaga qabteen. Muslimiintana maalintan dambe Uxud 70 baa laga laayey. Markaa tan iyaga ku dhacday libinlaabkood bay hore gaalo u gaadhsiiyeen. Laakiin muslimiintii markay yidhaahdeen anna haada, maalintii horaabanu ka taag darayne, siday maanta tani ku dhacday? Ilaahay wuxuu yihi qul huwa min cindi anfusikum. Meel kale ha u doonina, naftiinnay ka ahaato, idinkaa dembaabay, waa laydinku edbinayaa. Ilaahay wuu awoodaa inuu u gargaaro nebigiisa iyo asxaabtiisa. Walow shaaa allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay hadduu doono gaal iyadoon qori iyo waran iyo seefba loo qaadan ayuu gumaadi lahaa oo dhulka la simi lahaa, laakiin waa laysku keen imtixaamayaa oo waa imtixaan si loo kala caddaado dadku u kala soocmaan. Marka guuldarradaasi maalintaa waxay ku dhacday halkaa dembe ee dhacay. Waxaa daba isweydiin leh, maanta imise macsiyo ayaa dhaca, intee rasuulka amarkiisa la khilaafaa, intee sharciga Ilaahay lagu gafaa, halkee muslimiintu diinta ay kaga sugan yihiin? Markaasaad fahmaysaa waxa maanta halkaa ina dhigay inay tahay diinteenna aynu ka durugnay. Guushuna kuma imanayso in diinta loo noqdo mooye si kale. Dhacdada Uxud ayaa Ilaahay inooga warramay. Waxaa kaloo Alla inooga warramay dhacdadii Beder, oo Beder iyadoo saxaabadu ay intaa ka kooban yihiin oo dagaalba aanay diyaaru ahayn, oo safar Quraysheedoo xoolo meel marayo oo ku soo wajahnaa waddadaa Beder Halkaa ceelkaas oo Abu Sufyaan uu wato inay waxa weeyaan dee gaadiidka iyo safarkaa helaan oy soo qabsadaan mooye, ciidan dagaal u soo diyaargaroobay may ahayn, oo saxaabadu ismay soo wada raacin. 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi ayaaba lagu qiyaasaa. Abu Sufyaan wuu ka war helay, marka gaadiidkii iyo safarkiiba waddadiiba waa ka leexiyey. Gaaladii Quraysheedna waa u fariin diray oo waxau yihi Moxamed iyo asxaabtiisii waxa weeyaan gaadiidkiinnii iyo socotadiinnii ayay ku soo baxeene ka soo gaadha. Qurayshina intay isku habar wacatay 1000 nin iyagoo ah ayay halkii yimaadeen. Saxaabaduna waa 300 iyo dhowr iyo toban nin. Intaasi markay iska soo horbaxeen waa aayad iyo mucjize Ilaahay bay ahayd, sidai horeba inoogu soo martay, qad kaana lakum aaya fii fi'atayn iltaqataa, yacni waa mucjiza. Tirada sidaa u kooban ee mu'miniinta ah ee aan dagaalba diyaar u ahayn iyo tirada sidaa u fara badan ee gaalada ah ee dagaal usoo diyaargaroobay ayaa fooda isdaray. Haddana si loo ogaado guushu inaanay ahayn tirada iyo farabadnaanta, guushii Ilaahay waxau siiyey muslimiinta, oo waa ka Alla uu yidhi walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla. Haddaba halkaa casharka ku jiraa waa maxay? Maalintii Uxud oo ay dagaal diyaar u ahaayeen oo nebigiiyo asxaabtiisu 1000 nin ay ahaayeen oo yacnii dagaal loo diyaargaroobay, maxay ku jabeen? Maalinta Bederna iyagoon dagaalba diyaar u ahayn maxay ku guulaysteen? Waxaa halkaa laga garanayaa wama nasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Maaha fara badnaan, nasriga Allah bixiya. Annasru biaacatih waalhaziimatu bimacsiyatih. Waxa lagu guulaystaa waa aacada Rabbi iyo diintoo lagu toosnaado, waxa lagu guuldaraystaana waa macsiyada Rabbi iyo diintoo laga durko. Marka labadaa cashar waxaynu ka kala qaadanaynaa: casharka Beder taacaa lagu guulaystaa, casharka Uxudna macsiyaa lagu jabaa. Maanta markaa muslimiinta maanta joogtaa hadday guul doonayaan, dee waa inay diintoodii usoo noqdaanoo Ilaahay ay ateecaan oo macaasida ay iska daayaanoo gaalana ay isaga hadhaan. Haddii kale guuli waa ka dheerta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim id hama aa'ifataan, laba qolo oo ka mida muslimiintii inay ku hamiyeen dib inay dagaalka uga noqdaan, waa Uxud. Waxaa la yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam kunkaa asxaabtaa markuu la baxay waxaa la socday Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Saluul, munaafiqii weynaaye madaxa munaafiqiinta ayaa la socday. Dhexda markay sii socdaan ayuu dhowr boqoloo nin dib ula soo noqday oo yidhi maxaynu ubadkeenna iyo waxa weeyaan ciidankeenna ugu laynanaa, halkan faa'iide ma leh. Munaafiqaasi markuu rag badan la noqday ayaa waxaa ku hamiyey inay noqdaan laba qaybood, waa Banuu Salima oo ansaartii reer Khasraj ka mid ahaa iyo Banuu Xaaritha oo ansaartii ree Aws ahaa. Labadaa qabiilo ama labadaa daa'ifo, waa Banuu Salima iyo Banuu Xaarithe ayaa waxay ku hamiyeen iyaguna inay dib u noqdaan, laakiin Ilaahay baa sugay oo may noqon oo wallaahu waliyuhumaa, halkii bay ku sugnaadeen. Jaabir oo Banuu Salimo ka mid ahaayoo ree Khasraj ahaa ayaa waxau yidhi Jaabir, sida Bukhaariga ku sugan, fiina nazalat id hama aa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhumaa. Waxa uu yidhi annaka haddaanu ansaar nahay, weliba ree Banuu Salima, qoladayadaa ree Khasraj iyo waxa weeyaan ree Banuu Xaaritha, annaka ayay labadayadaa qolo ayay aayaddani ku soo degtay baa uu yidhi, id hama aa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhuma. Waxa uu yidhi wamaa uxibu annaha lam tanzil, mana jecli inaanay soo degi lahaynoo inay soo degtay waan jecelahay, waanan ku faraxsanahay. Macnuhu waxa uu yahay, waayo wuxuu yidhi Alla waxa uu raaciyey wallaahu waliyuhumaa, wuxuu yidhi waxoogaa canaani ha noogu sugnaato oo id hama aa'ifataani an tafshala way ku hamiyeen may noqone, marka intaa canaani ha noogu jirto, laakiin waxaa igu filan oon ku faraxsanahay inuu Alla raaciyey wallaahu waliyuhumaa. Marka annakaanu ahayn waanan ku faraxsanahay buu yidhi inay nagu soo degtay. Liyaqtaca arafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. Qacigu waa qatli iyo dil, kabtiguna waa in nolol lagu qabto, labaduba way dhaceen. Oo liyaqtaca arafan waa Beder 70 baa laga laayey, aw yakbitahum 70na waa laga qafaashay, fayanqalibuu khaa'ibiin, guuldarro iyagoo jiidanaya ayaa dib ay dabadoodii uga noqdeen oon guushay doonayeen gaadhin.
Waxaa la yidhaha awda waa maanicatu lkhuluwi mujawisatu ljamci. Awdu carabiga yacni way mancidaa labada shayba meesha inay ka madhnaadaan way mancidaa, waxaanay bannaysaa labada shay inay ku kulmaan. Imika labadii shay way kulmisoo liyaqtaca tarafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum, qacigii iyo kabtigii labadiiba way jamcisay, oo 70-na waa laga laayey, 70-na nolol baa lagaga qabtay, guuldaraanay la noqdeen. Waxaa kaloo suurowda awdu waxa ay gasho inuu labada shay midkood xasilo, laakiin labadooduba ma wada maqnaan karaan. Sidaasaa loo yidhaha maanicatu lkhuluwi mujawisatu ljamci. Xagga madadka malaa'igta waxa weeyaan anfaalna waxaa ku jirta 1000 bialfin min almalaa'ikati murdifiin, halkanna waxaa ku jirta bialaaati aalaaf iyo bikhamsati aalaaf. Jamacooduna waxa weeyi markii hore madad ilaahay wuxuu uga dhigu u ziyaadiyey 1000, kadibna 3 buu uga dhigay, kadibna 5000. Madad rabbaani aanay ahaayeen. Musawimiina culimmadu waxay sheegaan malaa'igtaasi cumaamado cadcad ayaa calaamad u ahayd, oo waxay ku soo galeen yani qayb yani qaabkii ama suuradii malakiga ahayd ee malaa'igta lagu yaqaanay kumay soo dagaalgelin, oo suurada hadday ku yimaadaan dee malag keliyaaba cagta marin karaa, laakiin waxay ku soo degeen suurad bashar ama bani aadam. Malaa'igtana waxaa awood alla u siiyey waa qudratu tashakul, inay waxay doonaan isku ekaysiin karaan. Markaa bashar ayaa iska soo dhigeen, marka iyagoo bani aadamkii u eg oo cumaamado cadcad xidhan ayaa alla uu soo dejiyey. Jibriil mooyaane hogaamiyahoodii ahaa oo isagu cumaamad cawlan calaamad ay u ahayd. Marka camaa'im baydaa inay astaan u ahayd baa culimada mufasiriintu ay sheegaan musawimiinada. Alla waxaa whi wadkur xusnabi allow idwaagii khadowta aad ka kalahday min ahlika ehelkaaga aad ka kalahday, tubawiu xaal aad dejinayso. Xaaladu waa saddex: xaala manwiya muqadara iyo xaala maxkiya iyo xaala muqaarina. Xaala muqaarina waa ta shayga la xidhiidhsan laga xaalaynayo, isku wakti ay dhacayaane xaaliga ah, waa xaala muqaarina. Xaala maxkiyana waa shay tegey marka wax laga xaalaynayo laga warramayo. Xaala manwiyana waa xaala muqadara oo waxaan weli dhicinba ayaa la niyeysan yahay oo la qadarayaa inuu dhici doono. Marka imika xaaladan waxaa la yidhaha waa xaala manwiya oo tubawiu lmu'miniina, tabawua dejinta ciidanka uu nebigu dejinayo iyo kalahaadda uu reerkiisa ka kalahayaa dee isku wakti may ahayn, oo markuu ka tago ehelkiisa ee uu goobtii dagaalkee Uxud uu tago halkaasuu ciidanka ku kala dejinaya. Markaa dee isku wakti maaha xaaladda iyo xilliga uu tegey. Marka waxaa la odhanayaa tubawiu waa xaala muqadara, isagoo qadarayoo niyeysan inuu ciidanka qolo walba goobtooda dejin doono, waa mustaqbal soo socdoon weli dhicin. Alla waxaa ihi wadkur xusnabi allow dadkana xasuusi idwaagii qadowta aad ka kalahday min ahlika ehelkaaga, tubawiu xaal aad dejinayso, macnaha aad niyeysan tahay inaad dejiso ilan weli may dhicine, almu'miniina mu'miniinta inaad dejiso aad doonayso, maqaacida meelo ay fadhiistaan oo lilqitaali dagaalka u sugnaaday, ama lilqitaali dagaalka dartii aad u dejiso. Wallaahu allana samiicun kii u maqal badan weeye likulli maa taquuluun, wax kastoo aad ku hadlaysaan, caliimun bikulli maa tafcaluun, wax kastoo aad samaynaysaanna kii u ogaal badan weeyi. Wadkur xusnabi allow id waagii hammad ay ku hamiday daa'ifataani laba qolo ama laba kooxood ay ku hamiyeen oo ay dooneen. Labadaa kooxoodoo minkum idinka idinka mida waa Banuu Salima iyo Banuu Xaariso oo Ansaar ka wada mid ahaaye, waa Aws iyo Khasraje. An tafshalaa inay baqato oo dagaalkiiba ay dib uga noqoto ay labadaa daa'ifo dooneen oo ku hamiyeen. Walxaal ayaa sidaa ay ku hamiyeen allaahu allana waliyuhumaa gargaarahooda uu yahay arrinkooda gacanta ku haya. Wa cala allaah alla dushiisa uun falyatawakala tala saartaan almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah. Walaqad nasarakum allah, walaqad lawallaahi qad nasarakum allah, ilaahay xaqiiq ahaan buu idinku hiiliyo o idinku gargaaray bibadrin Bader, halkaa goobtaa Beder ilaahay waa idinku gargaaray. Walxaal baa alla idiin gargaaray antum idinku adilla kuwa dulaysanaa ahaydeen. Maxaa looga jeedaa dulliga? Waa liqilati cadadikum wa cudadikum wa tafawuqi alcaduwi calaykum, waa tiradiinna iyo diyaargarowgiinnu yaraanta u yaraa Iyo sarraynta uu idinka sarreeyey cadad ahaan iyo cuddo ahaanba cadowgiinu idinka fara badnaa. Yacni adiladu waxa weeye dee kuwa yar cadadan wa cudda, wa antum adilla, idinkoo dulaysan oo macnaha yar ayaa Ilaahay idin hiiliyey. Ee fattaquu llah, Ilaahay ka cabsooda, lacallakum tashkuruuna, si aad Rabbi u mahadisaan oo aad ugu mahadnaqdaan nicmada uu idin siiyey. Halkaa markaa waxaa laga qaadanayaa istixsaanu tadkiiri binnicami waanniqami lilcibra, inay wanaagsan tahay in dadka la xasuusiyo nicmada iyo niqmada labadaba si loogu waantoobo. Yacnii wanaagga ku dhaca waa guushii Badare, iyo dhibaatada ku dhacda waa jabkii Uxude, labadaba in la xasuusiyo lilcibra. Faactabiruu yaa uli labsaar, waa namuudajkaa waxaa loogu soo qaatay taa weeyi. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan hubuutu qitaali lmalaa'ikati maca almuslimiina fii Badrin, in malaa'igtu muslimiinta la dagaal gashay maalintii Beder iyagoo waxa weeyaan gacan siinaya. Kadalika min ahami alcibar haziimatu Uxud waintisaaru Badrin. Waxaa cibrooyinka ugu waaweyn ka mid ah jabkii Uxud iyo guushii Beder, iyadoo tirada iyo tayadaba aaday u kala duwanaayeen, haddana waxaa la dareensiinayey mar walba guushu waxay ku timaado oo bitaaca ah, iyo yacni guuldarradu waxay ku dhacdo oo macsiyada ah. Alla waxau ihi: id taquulu lilmu'miniina, id wakti ayaa Alla idiin gargaaray, taquulu aad ku odhanaysay, nebi Allow, lilmu'miniina, mu'miniinta aad ku odhanaysay, alan yakfiyakum, miyaana idinku fillayn, an yumidakum, inuu idin siyaadiyo, rabbukum, Rabbigiin, bialaaati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta, munzaliina xaalayihiin kuwa la soo dejinayo. Balaa, haa, way idinku filan tahay, in tasbiruu, haddii aad sabirtaan, oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsootaan, oo waya'tuukum, gaaladuna ay idiin timaado, min fawrihim, wakhtigoodan haadaa kan ah. Markaa fawrka looga jeedo wakhtiga xaaligee taagan. Waxaa kaloo aslul fawr luqada Carbeed la yidhaha karka dheriga ka soo baxa. Marka waxay noqonaysaa min fawrihim haada, karkoodan ay karayaan gaaladu ee ciil ay cidiyaha u qaniinayaan ee idin cunayaan. Macnaha ciil cun dartii karkan ay karkarayaane ay joogi laayihiin hadday idin yimaadaan, ama wakhtigoodan hadday idin yimaadaan. In tasbiruu, haddii aad sabirtaan, oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsootaan, oo waya'tuukum, gaaladu ay idin yimaadaan, min fawrihim, wakhtigooda haadaa ee kan ah ay idin yimaadaan, yumdidkum, waa idin siyaadinayaa, rabbukum, Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5000 ayaa u idin siyaadinayaa, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ah, musawimiina xaal ay yihiin nafahooda kuwa calaamadiyey, ama musawamiina xaal ay yihiin kuwa xagga Rabbi laga soo calaamadiyey. Wamaa jacalahu Allah, wamaa jacalahu Allah, ay ilimdaad, ziyaadintaa iyo madadkaa Alla kama yeelin malaa'igta ilaa bushraa, bushaarayn mooyaane, lakum, idinka laydinku bushaaraynayo, iyo walitatma'ina, inay xasisho, quluubukum, qalbiyadiinu, bihi ay bilimdaad, ziyaadintaa iyo madadkaa inay quluubtiinu ku qoydo ay ku xasisho ayuunbaa Alla u yeelay. Alla waxau ihi: waman nasru, guusha iyo gargaarku ma ahaanin ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mooye meel kale guuli kama ahaanin, Allihii alcasiizi ee haalibka ahaa, alxakiimi ee xukumka iyo xikmadaba lahaa. Nasarakum allaahu aw amadakum, Ilaahay wuxuu idinku hiiliyey ama malaa'igta idinku siyaadiyey, liyaqtaca, si uu u jar uu u gooyo, darafan, qayb oo min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka mid ah, waa 70kii la laayey, aw yakbitahum, ama uu u duleeyo, waa 70kii nolosha lagu qabtay, oo fayanqalibuu, dabeed baaqigu ay u noqdaan, khaayibiina xaalayiin kuwa guuldaraystay. Alla waxau uhi: laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Ilaahay waxau uhi: laysa laka, kuuma sugnaan nebi Allow, min alamri, talada iyo amarka xaggeeda kaagama sugnaanin, shay-un waxba, amarka adduunka waxba kuma lihid, Allah maamula. Aw yatuuba, ilaa an yatuuba, ilaa uu ka toobad aqbalayo Alle, calayhim iyaga, aw yucadibahum, ama uu cadaabayo, fa inahum daalimuuna, daalimiin weeyaane. Awduna bimacnaa ilaa ama xataa, haayo ayay faa'iideynaysaa ilaa wakhtigaas. Tafsiirka aynu maray Ibnu Jariir Aabari waa daciifiyo, wuxuu yidhi waa laga habboon yahay, waayo lianna alamra lilaahi qablan wa bacdan laysa lahu gaaya.
Waayo talada Alleh horaysiya dambaysaba isagaa Alla leh oo haayo ay ku dhammaata ma leh. Oo waxaa la moodayaa haddii la yidhaha laysa laka min alamri shay-un aw yatuuba calayhim in haayo loo sameeye meelu ku dhammaado, oo talada waxba kuma lihid ilaa uu ka toobad aqbalayo. Oo hadduu ka toobad aqbalo ma waxbaad ku leedahay? Waa may. Marka maadaama macnahaasi uu ka dhalan karo, waxa uu ihi tafsiirkaasi ma wanaagsana, laakiin waxaa fiican in loo soo qadaro jumlo oo laysa laka min alamri shay-un halkaa lagu daayo, jumlo kalena lasoo qadaro oo aw yatuubada haayo u noqota, oo la yidhaahdo laysa laka kuuma sugnaanin nebi allow min alamri xagga amarka iyo talada shay-un waxba kaagama sugnaa, amarka waxba kuma lihid, alluu u badhax tiran yaho iska leh. Yu'akhiru amrahum, kuwaa loo jeedo arrinkooda Ilaahay dib buu u dhigayaa, aw yatuuba ilaa an yatuuba, ilaa intuu ka toobad aqbalaya calayhim iyagay ka islaamayaan, aw yucadibahum ama uu ka cadaabayo. Maxaa yeelay fa inahum iyagu daalimuuna daalimiin weeyi. Aayaddan waxyaabaha sabab nusuulkeeda lagu sheegay culimmadu ay soo wariyeen waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari ku sugan oo sababu nusuul saxiixa ah, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii Uxud muslimiinta lagu jabiyey ee rasuulka la dakhray ee dhooshiisii ay jabtay, ayaa rasuulku isagoo dhiiggii wejigiisa ka masaxaya ayaa nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: kayfa yuflixu qowmun facaluu haada binabiyihim? Sidee qolo u guulaysanaysaa sidaa nebigoodii ku sameeyey? Riwaayada kale waxay ahayd: kayfa yuflixu qowmun shajuu wajha nabiyihim? Sidee qolo u guulaysanaysaa nebigooda wejigiisii dakhray oo waxyeelay? Kayfa yuflixuun? Markaasi ay soo degtay laysa laka min alamri shay-un, aduu nebi Maxamedow arrinka waxba kuma lihid. Kuwan aad hadal haysana iyagoo sidaasa ayaa ama alla hadduu doono wuu ka toobad aqbali oy islaami, waana sidii dhacday oo rag badanoo wakhtigaa joogay way islaameen oo diintii bay qaateen oo ku toosnaadeen, ama Ilaahay waabuu cadaabi. Marka macnuhu waxa weeyi adiga waxbayay kula weynaan, Ilaahay baa talada leh, isagaana siduu doono ka yeelaya oo ama ka toobad aqbalaya ama sidaaba ku cadaabaya oo gaalnimay ku baxayaan. Waxaa kaloo la soo wariyey asbaabta inay ka mid ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam niman qabaa'il ah ayaa u yimid. Dabeed waxay ku yidhahdeen: rasuulkii allow, waanu islaamnay, waxaananu doonaynaa inaadna raaciso niman quraa ah oo qur-aanka noo dhigay iyo diinta. Dabeed rasuulku waa rumaysto, waa raaciyey, waayo dee rasuulku qalbigooda waxa ku jirana ma daalacan karo, qeybka iyo waxa maqana rasuulku ma oga, waa raaciyey. Dabeed nimanka makri iyo shirqool bay ka ahayde dhegtay dhiigga u dareen oo asxaabtii la raaciyey oo dhan dhammaantood waa laayeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintaas aad intuu uga xumaaday u damaqday ayaa uu qunuud bilaabay iyo habaar. Oo waxaa sharci ah muslimiinta haddii musiiba ku habsatoy ku dhacdo inay salaadaha ku qunuudaan, oo salaad walba ama duhur ha noqoto ama casar ha noqoto ama subax ha noqote salaadaha ay ku qunuudaan. Oo qunuudda in salaada subaxuun la qunuudaa daliil saxa ma leh, laakiin haddii dhibaata dhacdo in salaadahoo dhan salaad walba lagu qunuudo lagu allabaryo waxa weeyaan waa arrin nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Oo raggaa markii la laayey rasuulku qunuud buu bilaabay salaada aakhirkeeda bacda rukuuc inuu duceeyo oo uu gaalada habaaro, muslimiinta mustadcafiinta ee la daciifsaday la dulaystayna inuu Ilaahay ka soo badbaadiyo gacanta gaalada, kuwa waxaa sameeyeyna Ilaahay inuu degdeg u halaagu nacdalo ayaa rasuulku ku habaaray. Oo qabaa'ilka qaarkood iyo qof qofba waa magacaabay. Oo habaaradiisii waxaa ka mid ahaa: allaahuma alcan lixyaanan wa riclan wa dakwaana wa cusayata casat illaaha wa rasuulah. Ilaahay ow nacdal oo naxariistaada ka durki qabaa'ilkaa Lixyaan iyo Ricli iyo Dakwaan iyo Cusaya, ilaah iyo rasuulkiisa waa caasiyeen. Yacnii afraad gaarana waa nacdalay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaa rasuulku markuu qunuuddaa iyo habaarkaa bilaabay isagoo doonaya deg deg inuu Ilaahay kuwaa u halaago, ayaa waxaa ku soo degay nebiga laysa laka min alamri shay, talada waxba kuma lihid. Ilaahay hadduu kuwaa doonana waabuu hanooninoo wuu ka toobad aqbali, hadduu doonana wuu cadaabi, laakiin adigu ha isku dhibin. Markaasaa nebigu qunuuddii iyo habaarkiiba uu joojiyey. Waxaa kaloo halkaa aynu ka qaadanaynaa nebi Muxamed haddii la yidhi laysa laka min alamri shay-un, oo awliyada kii ugu awliyeysnaa ahaa, oo mutaqiinta alla ka baqda kii ugu alla ka cabsi badnaa ah, Oo khayru khalqi illaah, cid ka khayr badan iyo cid ka welisan iyo cid ka sarraysa aanay jirin, oo weli Ilaahay ahaa, haddii lagu yidhi laysa laka min alamri shay, bal ka waran haddii awliyo iyo aqtaab iyo awtaad kale la yidhaa iyagaa kownka maamulo oo cirka iyo dhulka kala hayo oo kan iyo keer samayn kara? Dee waa khuraafo iyo shirki. Waayo hadday cidi wax qaban kartoy talada Ilaahay wax ku leedahay, Nebi Maxamed baa wax ku yeelan lahaa oo khayru khalqi illaah ah. Nebi Moxamed haddii la yidhi laysa laka min alamri shay, cid Ilaahay wax la maamushaa ma jirto. Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab walaa waliyun saalix. Malag muqarab oo Ilaahay agtiisa lagu soo dhoweeyey adduunka Ilaahay lama maamulo, nebi la soo diray lama maamulo, weli saalix oo la karaameeyena talada iyo amarka Alle waxba kuma leh. Ilaahay bay khaalis u tahay abuurka iyo amarku labadaba. Alaa lahu lkhalqu waalamru. Ilaahay baa Ilaaha wax abuuray ayaa amarkana iska leh. Sidaanay cidi wax ula abuurin ayaanay cidina waxba ula maamulin. Alla waxau ihi walilaah, Allah ayaa iskale maa fi samaawaati, samaawaadka o dhan waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdeeda waxa ku sugan. Yakfir waa uu dhaafaa Rabbi liman yashaa, cidda uu doono waa uu dembi dhaafaa, wa yucadibu waa cadaabaa Rabbi man yashaau, cidda uu doonana. Wallaahu alla gafuurun kii dembi dhaafis badan weeyi, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyey, laa taakuluu ha cunina arribaa, ribada ha cunina, adcaafan xaal ay tahay libinlaab, libinlaabyadaasoo mudaacafatan la sii labinlaabay, iyadoo la libinlaabay oo la siyaadiyey oo la kordhiyey, ha cunina ribadee iska daaya. Oo wattaquu llaah, Ilaahay ka cabsooda, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Wattaquu naara, naartana iska jiroo ka baqda, allatii naartaasoo uciddat loo diyaargareeyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah. Wa atiicu llaha, Ilaahayna ateeca, iyo warasuula, rasuulka ateeca, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan lilaahi kaamilu tasarufi fi lkowni kulih, walaysa liaxadi maca Allaahi amrun, xataa nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa la gaara maamulka kownka iyo tasarufka addoommadiisa iyo wixii ku dhacaya, oo cid Ilaahay amarka iyo talada lalihi ma jirto, xataa Nebi Muxamedna dhaho sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaa laga fahmayaa laysa laka min alamri shayun, alaa lahu alkhalqu walamr. Waxaa kaloo ku sugan xurmatu riba qaliilatan kaanad aw kaiira, xaaraannimada waxa ribada la ydhaa ay muxaram tahay in la cuno, ama ha yaraato ama ha badnaato. Oo laa taakulu ribaa adcaafan mudaacafatan, culimmadu waxay yidhaahdeen mafhuumu lmukhaalafa ma leh, oo lagama fahmayo dee inta yar iska qaata oo iska ilaaliya un libilaabyada badan, maaha macnuhu. Ee waa bayaanulwaaqicuuno, hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba ribo oo dhan iska ilaaliya. Abubakar Jaabir Aljazaa'iri calayhi raxmat ullah, tafsiirkeennan aynu akhriyano, sheekha mufasirkee leh ee Abubakar Jaabir Aljazaa'iriy tafsiirka hoostiisa wuxuu ku dhigayaa, haddaad aayaddaa hoosteeda eegto, waxa uu yidhi, sheekhu waa dhintay raximahu llahu tacala raxmatan waasica, laakiin dee mufasiriinta waaweyne casrigan ayuu ka mid ahaa caleyhi raxmat ullah. Hoosta wuxuu ku qoray ribada isagoo ka hadlaya, wuxuu yidhi: riba albunuuki alyowm sharun min riba aljaahiliya, wa huwa an yabiica arajulu akhaahu shayan ila ajal, faida xalla alajalu walam yajid sadaadan qaala lahu akhir wazid. Ama riba albunuuk fainahu yabiicuhu naqdan binaqdin ila ajal biziyaadatin fawriyatin yusajiluha calayh. Waxaa sheekhu hoosta ku yidhi, wuxuu yidhi ribada maanta bangiyada casrigani ay sameeyaan ayaa ka daran tii jaahiliyadii hore ay samayn jirtay. Waayo waxaa sheekhu yidhi jaahiliyadii hore waxay samayn jireen, ninku walaalkii marka uu wax daymiyo ee uu ka iibiyo shay dayn ah, marka wakhtigii daynta ay gaadho ayuu odhan jiray dayntaydii isi. Dabeed hadduu helo dayntiina waa ka qaadan jiray isagoon waxba ku kordhin. Haddii uu waayo uu yidhaa ma hayana, wuxuu odhan jiray akhir wasid, muddadaa doonto dib u dhigo, ziyaadana iigu dar. Markaa ruuxu intuu muddo kala qabsado ayuu dheeraad kale u saari jiray, waa riba nasii'a. Haddana muddadaasi markay dhammaato ayuu u iman jiray, markaasuu odhan jiray imaa an taqdii wa imaa an turbi, imaa inaad dayntaydii ii guddoodi siiso wa imaa inaad ii ziyaadiso. Markaasaa hadduu hayana uu siin jiray, haddii kalena uu odhan jiray muddo kaleaan ku darsaday, ziyaadana waan ku daray. Marka waxa uu yidhi riba nasii'adii jaahiliyadii hore sidaasay ahayd, Laakiin wuxuu yidhi ribada bunuugta maanta qofkii markaasi naqada inta wax loo daymiyo oo gacanta laga geliyo ayaa isla markaa waxaa lagu qorayaa ziyaada fawriya, mid degdeg oo markaa lagu heshiis yahay, oo waxaa lagu odhanayaa sanad haddaad ku keenayso waa intaa dulsaarku, laba haddaad ku keenayso waa intaa, saddex haddaad ku keenayso waa intaa. Markaa sheekhu waxa uu yidhi kuwaa hore dee iyagu muddadii markay gaadhun bay odhan jireen ima an taqdi wa ima an turbi, war ama dayntaydii iyadoo sideediiya ama muddada ku darso oo ziyaado igu dar. Kuwa maantuna marka ugu horraysee caqdiga lagula gelayo ayaaba dulsaarka lagugula heshiinaya. Marka waxa uu yidhi ta maantaa ka daran tii hore. Xaqiiqaduna waa sidaa, si kastoo loo xeeladaysto iyo magac kastoo loo bixiyaba dee ribadu waa riba uun, marba haddii dayntii dulsaaru la socdo oo dee ayumaa qardin jara manfacatan fahuwa riban, waa qaacido. Dayn kasta oo kuu soo kordhisa ziyaade iyo dulsaar waa ribo. Wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin. Halkaana waxaa laynagu amray waxa weeyaan in layska ilaaliyo naartii, waxyaabihii lagaga badbaadayana waa la raaciyey oo wa atiicu llaha warasuul, waa aacada alleh iyo aacada rasuulka wax lagu badbaadaya. Waxaa mawaadiicda ka mid ah bayaanu maa yunji nnaas min annaar wayudkhiluhum aljanna, dadka waxaa naarna ka badbaadinaya jannana gelinaya waa aacat llahi wa aacatu rasuul iyo sifaadka ka dambeeya ee aayaadkaa ka sii dambeeya. Allah waxau ihi subxaanah, laysa laka kuuma sugnaanin nebi allow min alamri amarka xaggiisa kaagama sugna shay-un waxba, talada waxba kuma lihid. Aw yatuuba calayhim u soo qadar, oo waxaad tidhaahdaa yu'akhiru amrahum, kuwaa aad la yaabteed habaaraysee gaalada ah, yu'akhiru amrahum, ilaahay arrinkooda dib buu u dhigayaa. Aw yatuuba calayhim ilaa an yatuuba calayhim, ilaa intuu ka toobad aqbalayo ay ka islaamayaan. Aw yucadibahum ama uu ka cadaabaya, labadaa miduuni ka dhacayso, fa innahum daalimuun, waayo iyagu waa daalimiin. Waxaana la yidhi raggaa bedidoodii waa soo islaameenoo ilaahay waa ka toobad aqbalay. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, walilaah alla ayuunbaa iskaloo cid kale lama laha. Maa fi samaawaati samooyinka dhexdooda waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi arlada dhexdeeda waxa ku suganba allah iska leh. Yakfiru waa u dembi dhaafayaa rabbi liman yashaa cidda uu doono inuu dembi dhaafo, oo wayucadibu waa cadaabayaa rabbi man yashaau cidda uu doono. Wallaahu alla kafuurun kii dembi dhaafis badan weeyi, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniintiiyey, laa taakuluu ha cunina arribaa ribada ha cunina, adcaafan xaal ay tahay libinlaab, libinlaabkaasoo mudaacafatan la sii libinlaabay ha cunina, iyadoo yarna waa la mid, mafhuum ma leh. Wattaquu llah ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan. Wattaquu nnaara naartana iska jiroo ka baqda, allatii naartaasoo uciddat loo diyaargareeyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah. Waxaa laga qaadanayaa uciddat annaha makhluuqatun mucadda, inay hadda tahay mid la abuuray oo la diyaargareeyey oo diyaar ah. Wa atiicu llah ilaahayna ateeca, iyo warasuula rasuulkana ateeca, lacallakum turxamuuna likay turxamuu si laydinku naxariisto. Wallahu aclam.